Haddaan dhaqan wareegno oo aan dharkeenna xoro, haddaan dhaqan wareegno oo aan dharkeenna xoro oo ay dhashii ilowdo.
Waxaannu halkan ka sheegaynaa sheeko magaceeda la yidhaahdo Talo Waayeel oo Wanaagsan. Waxaa la yidhi wiil ayaa aabbihiisu yimid oo wuxuu ku yidhi, "Aabbow, anigu waxaan doonayaa inaan naagtayda iska furo, maxaa yeelay naagtii waxyaalo iima ah ayay la timid oo aanan ku hayn karin." Aabbihii kama waaline, asagoo faraxsan oo wejigiisu furfuran yahay oo dhoolla caddaynaya ayuu wuxuu ku yidhi, "Maandhow, waa maxay ibtilada dhacday oo aad naagtaada ku furaysaa?" Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbow, naagtu waxay taqaannaa gogol dhaaf iyo gacan dhaaf, oo weliba waa xoolo mabadar ama waa xoolo hunno." Odagii wuxuu yidhi, "Maandhow, habartaaba intaas baan ku hayay weligay oo aan adiga kaaga dhalay iyo walaalahaaga kalaba." Wiilkii markaasuu yaabay oo wuxuu yidhi, "Aabbow, miyaadan nin xilkasa ahayn? Miyaadan nin xishoonahaya ahayn? Sidee baad hooyaday oo intaasoo sannadood aad ula dhaqmaysay aad ugu simi kartaa haweenayda anigu aan arkay xaalkeeda?" Odaygii wuxuu yidhi, "Maandhow, bal fiirso, kaalayoo adigu arag, anaa ku tusahaye." Odaygii wuxuu wiilkii wuxuu yidhi, asagoo aad u xanaaqsan oo bishinta hoose qaniinsan ayuu bur la booday oo wuxuu yidhi, "Haddii hadalka aad sheegaysaa run yahay, weligay hadalkaagan waan maqlin, laakiin waxa aad hooyaday ka sheegaysaa oo ceebaha ahu hadday been noqdaan, xaqiiqo madaxaan kaa budaynahaya." Oo wuxuuba damcay inuu odaga maskaxda bashaq kala siiyo. Laakiin odaygiibaa wuxuu yidhi, "Maandhow, sug sug, hays waalin, kaalayoo adigu indhahaaga ku arag oo waxa aan samaynahayo arag, oo haddii waxaasu run noqdaan afadaada hayso oo la jir weligaaba, laakiin haddii been ay noqdaan eedda anigaa iska leh." Markaasaa laysa soo raacay oo waxaa la soo qabsaday shimbir yar. Kolkaasaa dhiil inta lagu riday lagu aaburay oo lagu xirxiray. Odaygii intuu dhiishii soo qaaday iyadoo wiilkii la socdo ayuu wuxuu u yimid haweenaydiisii, wuxuuna ku yidhi, "Naa dhiishaa noo hay oo ha naga taabanin, mar dambaan kuu imaan doonnaa oo kaa qaadan doonnaaye." Markii dhowr maalmood la joogay ama maalin ka bacdi ayaa odaygii iyo wiilkiioo wada socdaa u yimaadeen habartii. Kolkaasaa odaygii yidhi, "Dhiishii aan kuu dhiibannay nasiih." Kolkaasaa islaantii soo furtay dhiishii oo u dhiibtay. Kolkay furfureen oo aaburkii ka qaadeenna waxaa laga waayay shimbirtii. Kolkaasaa wiilkii yaabay. Odaygiina wuxuu yidhi, "Maandhow, horta ma ogaatay inay gacandhaaf taqaan, oo wixii aan ku ogayn oo aan u dhiibannay aniga iyo adigu annagoo aan la ogayn inay keligeed ku tagrifalatay, horta ma ogaatay? Kaalay, waxyaalihii kalena waan ku tusine." Waa laysa soo raacay oo galabtii dambe ayaa odaygii iyo wiilkii waxay u yimaadeen habartii haddana. Kolkaasaa lagu yidhi, "Naa reerahaasaan u wardoonaynaa, meelna waannu soo sahminaynaa bal inay meeshaan reerka u dhaanto iyo in kale. Ee waxaan kaa doonaynaa awrta halkaas daaqaysa guriga agtiisa ah yaynan caawa diboodin, xoolahana soo aruuriya." Waa laga tegay oo kolkii reerkii cabbaar laga socday ayaa meeshii awrtu joogtay loo leexday oo awrtii iyo oo dhan laysku xariirsaday oo odagii iyo wiilkii jiho kale la aadeen. Koortii ratiga weyn ku xirnaydna inta la furay ayaa geed dabaylu ruxruxayso looga laalaadiyey. Dabayshuna halkaasay waxay ka siinaysay qalow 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 qalow. Naagtiina way iska dhagaysanaysay oo waxay islahayd, awrtu meeshay kuu daaqaysaaye maxaad isu luraysaa?
Xataa markii gabalkii madoobaaday ama qorraxdii dhacday, waxay islahayd awrta ha mayracto oo waxba ha ku degdegin fiidkiiba inaad soo xaraysid. Goor fiid dambe la joogo ayaa odaygii iyo wiilkii yimaadeen, waxayna yidhaahdeen, wareerku muxuu ku soo ururay? Nabad baan lagu soo ururay, xoolihii ma dhan yihiin? Waa la wada roon yahay, waana la soo wada aruuray. Odagii habartii buu u yimid oo wuxuu yidhi, naa awrtii golaha ma farfadhidee aaway? Markaasay tiri, miyaadan maqlaynin koorteedii inay halkaas berrinkaa ka dhalow dhalow leedahay? Meesheedii bay joogtaayoo waa mayracanaysaa. Kolkaasaa odaygii wuxuu yidhi, naa meesha libaax baa laga sheegahayee, yuusan awrta naga layne, orodoo awrta soo xeree ama soo kaxee. Kolkaasay tagtay, waxayna heshay koortiioo geed dabaylu ruxruxayso keliya ka laalaada. Markay timidna wuxuu wiilkii ku yidhi, horta maandhow ma ogaatay inaynan tan iyo markaan ka tagnay xataa soo dhuganin oo ay meeshaas ay ka muuqanayso inay tahay xolomabadar? Haddana sidii oo kale yeeleen oo wuxuu yidhi middii kalena inay gogoldhaaf taqaan anigaa ku tusina kaalay. Asal buu afka uga buuxiyey, wuxuuna ku yidhi wiilkii, kolkaad guriga agtiisa maraysid barbar isu tuur oo waxaad tidhaahdaa bahal baa i qaniinay. Sidii buuna yeelay oo markuu gurigii hooyadiis fiidkii ag marahayo ayuu barbar isu tuuray oo galangalceeyey. Wuxuuna yidhi, kii madoobaabaa i goostay, jilbis baa i qaniinay, aa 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 waa lay qaniinay, kii madoobaabaa isku kay duubay. Habartii kolkay u timidna matagii iyuu afka kala qaaday oo asalkii ayuu matagay. Markaasay istiri wiilku wuxuu matagahayaa waa dhiig. Odagiina meel buu fadhiistoo faal buu dhigay. Reerka intiisii kalena raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo wixii reerka joogoo dhammu waa lagu soo yaacay meeshii wiilku ku aadaarahayey. Odagii markuu faalkii dhammeeyey buu wuxuu yidhi, faalkaanu wuxuu sheegahayaa haddii naag aan weligeed weligeed sinaysan ama weligeed aan nin kale tataaban tan iyo intay inan ahayd ama intay reer lahayd ay ka tillaabsato, wiilka waa u sixir furyo oo wuu buskoon, haddii kalese wuu dhiman. Markaasuu haweenaydii wiilka dhashay wuxuu ku yidhi, naa ma ishubtaa adigu? Markaasay tidhi haa. Kolkii hore way ku dhaqaaqday oo kolkay u dhowdahay ayay baqday oo waxay tidhi, alla ismana hubee, waagaan dhalinta yaraa waxaan samayn jiray ma aqaan, alla waana hoogayoo baay, alla waanaa la ii haray, maxaa ii eg, maxaan ku kacaa, ma aqaan waxaan sameeyee, sidee baan yeelaa, ismana hube eh, ismana. Waxay saas ku calaacashaba. Wiilkii wuxuu ogaaday in habartiisna ay taqaano gogol dhaafka. Saddexdii waxyaalood oo aabbihiis u sheegay saddexdiiba hooyadiis waa ku caddaateen. Waxaana kaloo dhacday inuu naagtiisii uu yidhi hayso oo ha iska furin, ninnowna naagtaada ha iska furin, maxaa yeelay naag ceebka saliina lama wada heli karo. Awal baa Soomaaliya horay hadal u dhammaysay oo waxay tidhi, nin naaga ceebtood u fiirsaday kama ilmo dhalo. Mid kalena waxay leedahay, naaga ama u samir ama ka samir, maxaa yeelay naaguhu iimo badan bay leeyihiin, mana aha naagaha oo keliya ee xataa raggu iimo badan buu leeyahay. Intaas keliya oo qofka lagu arko in lagu xooro ma ahee, waxaa weeye wanaaggiisa in qofka la eego oo loo dulqaato oo lays xanaaneeyo oo ninku naagtiisa jeclaado oo aad u xanaaneeyo, ayaduna ay addeecdo oo jeclaato oo la shaqayso oo ilmaha xanaanayso oo reerka xanaanayso oo dadku ay ahaadaan guri dhisan oo isku tiirsan oo isku kalsoon oo wada shaqaynhaya oo isjecel oo ilmuhu ay jacayl ku koraan, odaguna xanaanadiisa helo, habartuna xanaanadeeda hesho, ilmuhuna xanaanadooda helaan. Haddaan laysu dulqaadan oo odagu degdeg wax ku furo ama ninka reer kaluhu uu haweenaydiisa degdeg wax ku furo, ama markii layskhilaafaba ay labadoodu kala caroodaan oo naagtu ka cararto reerka oo ilmaha dandarayso, wanaag imaan maayo. Maxaa yeelay waa dad, dadka Ilaahayna wuxuu u abuuray inay marna heshiiyaan marna diriraan. Awal baa Soomaaliya horay hadal u dhammaysayoo waxaa la yidhaahdaa intii Ilaahay abuuray waxaa isugu dhow carab iyo ilko, ayaguna marbay iskhilaafaan. Sidaas daraaddeed labadii reer wada dhaqanaysaa Oo reer wada joogta oo nin iyo naag isu ah oo ilmo inay wada koriyaan rabaa, kolley waa iskhilaafahayaan. Laakiin waxaa waajib ah in laysu soo rajuuco, in layscafiyo oo laysku raalli ahaado oo la wada shaqaysto oo laysku kalsoonaado. Waxaa la doonayaa qofba qofka kaleeto inuu u dulqaato oo had iyo goorba ka dambeeyo, qofna uusan keligiis talada marooqsan. Mar kastana in lays addeeco oo layscaawimo oo layskalkaalo oo laysla jiro ayaa loo baahan yahay. Sheekada tanna halkaasaannu ku dhammaynaynaa.
Haddaan dhaqan wareegno oo aan dharkeenna xoro, haddaan dhaqan wareegno oo aan dharkeenna xoro, oo ay dhashii ilowdo.